Iyadoo maanta ay ku beegan tahay ciidda barakaysan ee Ciid al Carafa, ayaa shacabka ku dhaqan gobolka Saraar waxay saaka si mugle u oogeen salaada ciidda barakaysan ee Ciid al Carafa. Garoonka kubadda cagta magaalada Caynaba ayaa waxaa ku tukaday dadweyne aad u tiro badan. Shacabka magaalada Caynaba ayaa labada ragcadood ee salaada Ciid al Carafa waxay ku oogeen garoonka weyn ee kubadda cagta magaalada Caynaba. Waxaana dadweynaha reer Caynaba saaka salaada ciidda la tukaday barasaabka gobolka Saraar, maayarka degmada Caynabo iyo taliyaha qaybta booliska gobolka.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، والله أكبر، ولله الحمد.
Qaar ka mid a culimadiinta waaweyn ee gobolka Saraar ayaa halkaasi ka soo jeediyey qodobo isugu jira wacdi iyo waano, iyagoo sidoo kalena barasaabka gobolka Saraar, maayirka degmada Caynabo iyo taliyaha qaybta booliska gobolka Saraar ay hambalyo guud u direen guud ahaanba shacabka gobolka Saraar.
Ciid mubaarak. Haddaynu nahay reer Caynaba ama gobolka Saraar, nabadgelyaynu qabnaa, Ilaahayna haynoo siyaadiyo. Halkaa balliba ah oo magaalada dhexdeeda ah, waxaanu doonaynaa balligaa inaynu awoodno sanad walba biyuhu noo fadhiistaan dowlad hoose ahaan. Idinkana gaadiidka iyo xoogga waa laydinka baahan yahay. Balligaa waynu awoodnaa haddii Ilaahay ka dhigo. Bishaa 8aad ilaa 9aad ayaynu doonaynaa inaynu awdno oo biyo wasakoo dee maalin walba magaalada kala xidhaya oo kaneeca ka dhalanayso looma taagayo.
Marka horeeto aan isa saamaxno oo ree Caynabow ama ree Saraareedow hal laysa saamaxo. Qodobka labaada kaleeto, nabadgelyada. Ragga baa lay gogoshiisu waa nabadgelyada. Waxaynu wax ku dhiganaynaa waa nabadgelyada. Waxaynu salaada ku tukanaynaa Ilaahayna siiye waa nabadgelyada. Nabadgelyada aan ka wada shaqayno.
Muslimiintu dad badanina ay maaragtay maanta gudanayaan xajkii. Shalayna Carafay joogeen, maantana xajkay gudanayaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala maanta wuxuu u dhaafayaa dad badan oo muslimiina.
اتقوا الله تعالى واحذروه على عقابه، فإن عقابه أليم، وتغيروا بحمله فإنه يهمل ويحمل.
Waxaan hambalyada ciidda Ciidul Adxaa uga dirayaa dhammaan ummadda muslimiinta ah ee ku kala nool daafaha dunida. Waxaan kaloo iyadana hambalyo taa la mida u dirayaa dhammaan shacbaweynaha Jamhuuriyadda Somaliland meel ay ku wada nool yihiin dhan. Waxaan hambalyadana si gaara iyadana ugu dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaan kaloo hambalyadan u dirayaa iyagana golayaasha qaranka iyo laamaha kala duwan ee dowladda. Waxaan kaloo iyadana si gaara hambalyo kaliya laaba ugu diraya ciidan Ciidul Adxaa awgeed dhammaan dadweynaha ku nool gobolkan Saraar ee degmooyinkiisa. Ee waxaana leeyahay ciidan ciiddeeda ku gaara bashbash iyo barwaaqo.
Sidoo kale warbaahinta qaranku waxay mikrofoonka la dhex qaaday shacabka kala duwan ee ku dhaqan magaalada Caynaba, waxaana dhammaantoodba ka muuqday farxadda iyo reynreynta ciidda barakaysan ee Ciidal Carafa, iyagoo hambalyo iyo salaadna u dirayay ehelkooda iyo guud ahaanba shacabka islaamka ee ku kala dhaqan daafaha dunida.
Ummadda muslimiinta meel kastay joogaan caalamka, gaar ahaan waxaan salaamayaa ummadda reer Somaliland, gaar ahaan waxaan salaamaya gobolka Saraar. Anigoo xildhibaan Xasan Xasan Yuusuf, waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr.
Ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Dhammaan halkan waxaan ka salaamayaa familigayga quruxda badan leh, maamaday, aabbahay, walaaladay, meel kastay joogaan, xaaskayga aadka u jeclahay. Waan dhammaantood leeyahay ciid mubaarak.
Ummadda muslimiinta ah ayaa u hambalyaynaa, dhammaan ummadda muslimiinta meel kastoo ay joogto, gobolka Saraar, maxay ahayd, degmada Caynabo, reer Somaliland oo dhanna waan hambalyaynaa. Madaxda sharafta leh, madaxweynuhu ugu horeeyana waan hambalyaynaa, ugu horeeyo guddoomiyaha iyaga hay'adda qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranka Cabdikariinna waan hambalyaynaa.
Ciid mubaarak maca alciideyn, kullu caam waantum bilkhayr. Maanta waa laba ciidood oo is saaran. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan ka rajeynaynaa inuu Ilaahay ciiddaa ciiddeeda khayr iyo barwaaqo inagu gaadhsiiyo.
Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.